Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meelaad joogtaanba kuna soo dhawaada warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tabinta warkana waxa u diyaara anigoo Cabdirasaaq Afgaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wareysi siiyey warbaahinta CNN qeybteeda dhaqaalaha ayaa kaga hadlay muhiimadda Somaliland ay u leedahay badqabka ganacsiga. Faahfaahinta warkaasi Cabdicasiis Yamani ayaa inoo haya.
Maalgashigii ugu horreeyey uguna weynaa shirkadda DP World ayaa ka hirgelisay Somaliland sanadkii 2016, iyadoo ku maalgelisay nus bilyan dollar. Waxaa kaloo ay samaysay aagga cashuuraha ka cagan. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna hirgelisay jidka Berbera Corridor oo ah waddo isku xidhaysa Berbera iyo Etoobiya. Sidaas daraaddeed Berberi waxay adeeg siisaa meelo ka baxsan Somaliland. Madaxweynaha waxaa kaloo la weydiiyey muhiimadda xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo inay jiraan heshiisyo kale oo maalgashi oo labada dhinac dhex mari kara. Maalgashiga DP World waxa uu caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib la isku hallayn karo, saaxiib degan oo aan guurguurin. Sidoo kale maalgashigani waxa uu soo jiitay ugu yaraan laba shirkadood oo kale oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dugtaba bilaabay maalgashiga Somaliland. Shirkadahaas waxaa ku jira qaar ka mida kuwa shidaalka. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu ka jawaabay su'aal ku saabsanayd macdanta naadirka ee Somaliland iyo dalalka danaynaya, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal badan oo macdantaas danaynaya, waxaana ka mid ah, sida uu yidhi, Maraykanka.
Well, we are to critical minerals. We are hoping that many countries are interested, including United States.
Sidee ayuu dalkiinu qayb uga yahay ama gacan uga geysan karaa ammaanka badda cas ama ganacsiga caalamiga ah?
Somaliland is located
Somaliland waxay xaqiiqdii ku taallaa goob muhiima. Waxaanu leenahay xeeb dhararan 850 kilomitir. Sidaas daraaddeed Somaliland waxay muhiim u tahay badqabka ganacsiga caalamiga iyo ammaanka badda. Waxaanu ka caawin karnaa adduunka in ganacsiga caalamiga ahi uu si nabdoon u gudbo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno iskaashigaas lagu doonayo in lagu sugo badqabka iyo ammaanka ganacsiga caalamiga.
Peaceful trade in the world.
Are you currently in discussions with any of the countries regarding the Red Sea corridor?
Madaxweynaha waxaa sidoo kale la weydiiyey inay jiraan dalal ay kala hadleen adeegsiga marinada muhiimka ee Somaliland.
Yes, we have
Waxaanu wada hadallaan la yeelanay Etoobiya si loo dhammaystiro heshiis ku saabsan ganacsiga iyo isku gudbinta badeecadaha, kaasoo si dhaqsa ah loo soo gabagabayn doono.
And what about the oil exploration?
Madaxweynaha waxaa kaloo la su'aalay halka uu marayo qorshaha sahaminta iyo soo saarista shidaalka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Well, now we have two
Waxaa jira laba shirkadood oo xaqiijiyey in sanadka 2027 ay bilaabi doonaan qodista shidaalka Somaliland. Maaha sahamin oo keliya ee waa qodis.
They will dig, they will drill oil in Somaliland in 2027.
In 2027, they will start digging up. Do you forecast how much oil?
Ma qiyaasi kartaa xaddiga kaydka shidaal ee laga heli karo?
I'm not good at that statistics, but it's billions of barrels.
Inkasta oo aanan hayn tiro saxa, waxaa dhulkayaga ceegaaga ama ku kaydsan bilaayin barmiilo shidaala. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu ka hadlay ahmiyadda Somaliland ay siinayso adeegsiga iyo dhismaha kaabayaasha tamarta cagaaran ama la cusboonaysiin karo si loo dhiirigeliyo warshadaha, maadaama uu Somaliland si fudud looga dhalin karo tamarta cagaaran, gaar ahaana tamarta cadceedda iyo midda dabaysha oo wax dhiba aanu lahayn deegaanka.
Renewable energy is open.
Tamarta la cusboonaysiin karo waa fursad furan. Tamartu waa qayb kale oo muhiim noo ah, maadaama oo aan rabno inaan dhiirigelino warshadaha. Hadda waxaan ugu qoondaynay dhul bilaasha qof kasta oo raba inuu warshad ka sameeyo ama ka hirgeliyo Somaliland iyada oo aan wax kharasha laga qaadin. Madaxweynaha ayaa gabadha wareysanaysay waxa uu kula kaftamay.
Okay, and are there specific like
You can make a factory and I will give you a land.
Haddii aad adigu doonayso inaad samayso warshad, waxaan ku siin doonaa dhul.
And is there like specific regulations or standards for these companies to come or?
We have a investment law.
Madaxweynuhu ugu dambayntii waxa uu xusay in Somaliland ay diyaarisay xeerarkii iyo sharciyadii lagu maamuli lahaa maalgashiga gudaha iyo kan caalamiga.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa xaflad maamuus ah u sameeyey arday ka mid ah ardayda wax ka baratay Jaamacadda Timacade oo takhasus dibadeed kusoo qaatay.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa habeenkii xalay ahayd maamul sharafeed u qabatay laba arday oo soo dhammaystay takhasus caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaana Uganda. Ardaydan ayaa ka mid ahaa ardaydii hore uga qalinjabiyey qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Timacadde, waxaana munaasabadan ballaadhan ee lagu maamuusayey Dhaktar Sahra iyo Dhaktar Mawel oo ka mid ahaa laba dhakhtar oo takhahusa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Maadar, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Samsam Maxamed Saalax, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley,
Egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha guurtida, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka, labeynta iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee Jaamacadda Timacadde, iyo weliba gudoomiyaha madaxweynaha Jaamacadda Timacadde, Dr Magan, agaasimaha maamulka maaliyadda Abshir, dhiimaamka kala duwan ee jaamacadda ka hadlay ay soo dhaweeyeen labadan arday ee dalkooga iyo dadkooga wax u soo bartay kuna soo noqday gobolkoodii Gabiley inay uga faa'iideeyaan aqoonta ay soo barteen, waxaana ay yidhaahdeen:
Farxad ay ku jirto u soo dhoweynaynaa labadaa dhakhtar ee takhasusaadka soo qaatay geedi dheer kadib. Jaamacadda Timacadde qaybta caafimaadku waa 7 sano, hal sano oo internship ayaa haddana ku jira, haddana 4 sano oo takhasusa oo Ugandhay soo qaateen. Dhakhaatiirtaasi ilaa bilow ilaa imika waxa weeye bilowgii digriiga waxaa iska kaashaday ka la yidhaahdo Soowad ee dumarka reer Gabiley ee Norway iyo Jaamacadda Timacadde.
Waa maalin aanu ku faanayno guul ka mida guulaha ay gaadhay Jaamacadda Timacadde, gaar ahaan kuliyadda qaliinada iyo daawooyinka, Faculty of Medicine and Surgery. Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta labada dhakhtar, Dr Sahra Cabdilaahi Cabdi iyo Dr Maxamed Cabdi Cabdilaahi, oo runtii 5 sano ka hor, 2021-kii bishii toddobaad, isla goobtan aan ugu qabanay xafladdii qalinjibintooda.
580 arday ayaa bilaash ku dhigta jaamacadda oo iskugu jira arday danyara, agoomo, kuwa naafa ah.
Doctor Maxamed iyo Doctor Sahra, waxaan leenahay soo dhowaada dadkiinii iyo dalkiinii oo idin baahan.
Anigu Dr Mawel baa la dhahdaa ama Maxamed Cabdi Cabdilaahi, general surgery baan ahay. Dr Sahrana waa pediatrician. Ilaahay ha nagu asturo. Kolley gobolkaanu u soo noqonnay, gobolkaanu u shaqayn doonaa, aqoonta waxaanu ku celin doonaa gobolkayagii.
So waxaan rajeynaya insha Allah waxaanu soconay in la dhammaystiri doono, annaguna gobolkii iyo aqoontii waan kusoo celinay.
Waxaan u mahadnaqayaa labadaa digtoor intii soo sharaftay.
Inay gobolkii ay wax u soo barteen dib ugu soo noqdaan.
Aad bay annaga farxad noogu tahay ka waalidiin ahaan inaan maanta u joogno ubadkii ay ku soo tacabtay Jaamacadda Timacadde, tacabka soo gelisay.
Hordhac bay u yihiin dhakhaatiir badan oo takhasusoo soo socda. Marka haddii iyaga lagu filnaan waayo, dee hoostay fariin ka diray, waxaa odhan intiina kale bal xagga Hargeysa ka tega markay ugu dhowdahay.
Maanta Jimcaha ayaan halkan ugu iman jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkaas inay maanta ayaguna noqdeen nimankaa takhasusaadka iyo hablaha takhasuska soo sameeyey.
Haddaan hay'adda Havoyoco ka nahay, runtii inta badan waxaanu qorshaynaa mashaariic ku saabsan xagga horumarinta caafimaadka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu la tashan doono jaamacadda iyo maamulkeedaba.
Ayay Doctor Sahra ay soo dirtay CV-geegii, shahaadadii dugsiga sare oo private ho Hargeysaha oo ee sidatay.
Waxaa ku jira in ku dhow 100 arday oo dadkeena danyarta ah oo laga maalgeliyo cashuurta dadweynaha laga qaado, oy dowladda hoose bil walba ku bixiso in ka badan $5,000.
Waa guubaabo iyo duco iyo inaynu weyneynta ay naga mudan yihiin aynu weyneyno dhakhaatiirta takhasuska soo qaatay.
Biniaadamku waa ka ugu qaalisan makhluuq oo dhan. Cilmi la barto waa cilmiga ugu mudnaa, waayo qof.
Dabeedna waxay yidhaaheen, waxaanu samaynaynaa annagoo hablihii reer Gabiley ah iyo raggii halkaa joogay inaannu 10 dhakhtar maanta ka bixinno lacagta.
Waxaan weynahay ardayda ay noo soo noqotay ee raalli ku noqotay inay joogaan gobolkii sponsor gareeyey.
Waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Idinla berber taagannahay insha Allah takhasusaadka ah, annaguna ciddii aanu aragnay u baahan yihiin weliba waan idin soo diraynaa inay Gabiley fadhiyaan saddex dhakhtar oo noocaasa oo arrimaha ku takhasusay oo ay tahay in loo tago.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa deeq booyada ah oo gaadhaya 100 booyadood u kala diray dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa u kala diray deegaanada gobolka Togdheer ee abaartu saamaysay booyado biyo ah, kuwaasi oo guddida abaaraha heer qaran soo gaadhsiiyeen gobolka. Deeqdaasi biyaha ah ayaa dhammay 300 oo booyadood, iyadoona saaka la kala diray 100kii booyadood ee ugu horreeyey, kuwaasi oo dadka abaartu saamaysay ee gobolka loogu talagalay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, maayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas, isku duwaha hay-adda NADFOR ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka hadlay goobta lagu kala dirayay gurmadkan ballaaran ee loo fidinayay bulshada abaartu saamaysay ee gobolkani Togdheer.
Saaka halkan waxaanu bilaabaynaa biyodhaamiskii gurmadkii gargaarka biyaha. Gurmadka taakulada u horreysay waxaana soo gaarsiiyey guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane madaxweyne. 100kii tuule u horreeyey waanu u qaybinaynaa 3dii boqolood ee booyadood ee gobolka Togdheer loo qoondeeyey. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo shacabka Togdheer, aynu inagu isu tashanno. Gargaarka xukuumadda qaybtii u horreysay wuuna soo gaadhay, innaguna waxaynu doonaynaa inaynu iskaashanno oo aynu dadkeenna gurmanno sidaynu wax u wada qabno. Waxaan kaloo aan halkan ku ballaminayaa haydharka tuulooyinka inay biyaha si cadaalad leh u qaybiyaan oo weliba ay u kala sameeyaan tixgelinteeda. Marka hore waa inay ilaaliyaan xanaanooyinka, marka labaadna waa inay ilaaliyaan iskuullada, marka saddexaadna waa inay ilaaliyaan saldhigyada bilayska, marka afraadna waa inay dadweynaha deegaanka intay ka gaadho ay u qaybiyaan. Waxa weeye meelaha babliga ah inta badan dayac bay la kulmaan, laakiin waxaa ka mas-uula haydharka tuulooyinka, waana ka soo jawaab celinaysaan tuulo weliba hayrkeedu biyaha markuu guddoomo. Guddida iskaashatooyinka gaadiidkana waxaan leeyahay gaadhi waliba xil gaara ha iska saaro wakhtiga uu biyaha qaadayo iyo wakhtiguu gaadhsiinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba dadkeenna tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen waa inaynu gurmadkaa kala qayb gallaa, waana inoo dahfuran yahay biyo dhaamiskiina sidaasuu gobolka kaga bilaabmay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba, raxmad khayr qabta. Waxaa la wada ogyahay in guddida abaaruhu ay baryahanba shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa la wada ogyahay gobolkii xoolaha ee Togdheer inay abaartaa ay si adag runtii u soo wajahday. Deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo kuwa ku hareeraysan xooluhu inooga iman jireen, maadaama sayladda ugu weyn ay halkan ahayd, ay abaartaasi saamaysay. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan horumadii koowaad oo biyo afcaba aan u kala diro deegaano kala duwan kuwii ugu liitay ee baahida biyuhu runtii ay ugu darnayd. 300 booyadood baana soo gaadhay, 300 booyadood baanu kala diraynaa maanta. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa, gacmihiisa raxmad khayr qabta oo badbaado u noqoto dad iyo dunyaba in Ilaahay inoo shubo. Marka labaad waxaanu adkaynaynaa oo la hadlaynaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay qof waloo qurbajooga iyo qof waloo qolqoljooga, waxa ugu wanaagsan ee sadaqo loola baxa waxaa ka mid a biyaha. Maantana waa maalinteedii, ogaada, u diyaargarooba. Qof walaba qoyskaagii joogay miyiga, qof walaba qoyskii jilicsanaad meelkoogeyd iyo qof walaba sadaqadaa maanta biyaha ku baxaysa inaad ku diyaargarowdo ood la baxdo ayaanu doonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay gacmihiisa lagu dhargaayay, in Ilaahay naga soo furto biyadhaanka.
Oo tuulooyinka ay biyahaasi ku soo beegmaan, sidaa u kala baahi badan tihiin isugu cadaalad sameeya ama u kala liidataan.
Gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco, ka kala dirayna booyadihii guddiga abaaraha heer qaran ay soo bixisay. Aanu kala dirnay degmooyinkii iyo tuulooyinkii loogu talagalay. Markaa degmo kastaaba amba tuulo kastaaba wixii ay qoonto yeelatay ayaa insha Allah maanta u diraynaa 30 ka horreeyay booyadood maanta.
Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu biyodhaanka naga soo furto oo Ilaahay unbaa ummadda biyaha gaadhsiin karaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay kala soo qayb qaataan biyodhaanka dadkooda, oo waa wakhtigii la isku baxsan jiray ee la iscaawin jiray. Xoolihii iyo dadkiiba waa hareedan yihiin.
Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si hufan oo qurux badan Aanu u geyno sidii berigii hore aanu ugu shaqayn jirnay dadkayaga iyo dowladda ula shaqayn jirnay, inaanu imkana abaarta ka qayb qaadano, ula shaqayno, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Maantana waxaa nalagu wareejiyey 100kii booyadoo horreeyey, waanu kala diraynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa 45 booyadood ku wareejiyey maamulka gobolka degmada Sheekh.
Guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta 45 booyadood oo deeqdii heer qaran ee booyadihii ay ugu deeqday degmada Sheikh iyo gobolka Saaxila ku wareejisay. Waxaana kala wareegay guddida deeqdaasi booyadaha biyaha ahi maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta biyahaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta maamulka dowladda hoose degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Soo bixiyeen guddida qaranku ay soo qiimeeyeen gobolka Saaxil, qaybtii ka soo gaadhay degmada Sheekh 200 oo booyadood baa gobolka kusoo hagaagay markii qaranka wax loo qaybiyey. 200 ee booyadood markii haddana sideed degmo oo gobolka Saaxil ka kooban yahay loo sii qaybiyey, Sheekh waxaa kusoo hagaagay 45 booyadood, iyadoo kolley dalka ka jirto abaar baxsani gobolka iyo dalkaba. Waxaynu marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, wax allaadii waxaynu noo gaadhsiin karnaa ma jirto. Allaha raxmaanka haddaanu xaggiisa inaga waraabin, cid aynu waraabin karaynaa ma jirtee. Waxaa habboon inaynu Ilaahay noqonno oo ducaysanno oo roobdoon akhrino oo Ilaahay loo noqdo unbaa wax lagu gaadhayaa. 40 iyo 200 iyo 1000 booyadood haddaynu keenno, wax laaliya waxaynu ka tari karaynaa ma jirto, aynu ka qaban karaynaa. Ee dadka dhammaan waxa fiican reer Somaliland inay Ilaahay u noqdaan oo ay cabsida Ilaahay badiyaan oo Ilaahay u naxariisto. Waxaa laynagu ciqaabaya waa dembi aynu gallay iyo dhibaatooyin innaga xaggeenna ka yimi ayuunbaa kolle abaartaasi ka socotaa. Marka halkan maanta inta aanu ku wareejinaynaa degmada Sheekh ku wareejinaynaa waxa weeye 45-kaa booyood. Siday u kala habboon tahayna iyagaa dee u shaxaynaya oo u dhigaya, sidaa iminka uu sheegay Axmed ay soo gudbiyeen iyo si kale loo dhigi karaba, hawl ay iyagu degmadu leedahay weeye. Annagu waanu kusoo wareejinay, waanu soo gaarsiinay, waana kuwa iminka dee booyadii taagan bixi doona insha Allah biidni alkariim, gaari doona dhulkii loogu talagalay. Kolley haddaanu in yaru sii faahfaahino biyahaasi, waxaanu jeclaan lahayn 45-kaa inay kasii kordhaan oo inagoo beeqaamino oo 40 iyo 60 iyo 70 baynu gaadhsiinana aad iyo aad baanu u rajaynaynaa, oo sidaynu markaa inagu sii farsamayn lahayn loo sii galo. Aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa madaxda halkan joogtaan hawsha u xil saarayna aan ku wareejinayno.
Gobolka Saaxil uu xaq u helay, qayb u helay biyahaasoo ay soo bixiyeen guddida abaaraha ee heer qaran. Annagoo ah guddida abaaraha ee gobolka Saaxil, waxaanu sidnaa oo aanu degmada Sheekh ugu talagalnay 45 booyadood oo biyo ah. 45-kaa booyadood oo loo qaybinayo, sida qoraalkooda nagu soo gaadhay, 20 tuulo oo degmada ah. 20-kaa tuulo 13 bari ah iyo 7 galbeed ah. Waxa aynu maanta haynaa waa waxaa wax xoolo loogu talagalay maaha, waa afuuraan dadka lala gaadhayo dee oomanee haraadan. Insha Allahu tacaala waxaasaynu isgaadhsiinaynaa, siday u gaadhaan baanaynu u bixinaynaa oo isugu qaybinaynaa.
Guddida abaaraha ee heer gobol oo ka mas-uula guddida abaaraha ee gobolka, labada xubnood ee oday ee gobolka Saaxil ka soo jeedaay waxay saaka noo sideen deeq biya oo ay ku wareejinayaan maamulka degmada Sheekh. Deeqdaas oo dhan 45 booydood. 45-kaana insha Allahu tacaala waxaanu gaadhsiinaynaa 20 tuulo oo ugu mudnaa runtii meelaha ay ka jiraan abaaro waddanka o dhan, iyadoo abaar ka jiraan, iyadoo deegaamada isku mid yihiin, haddana degmadu dee intaa way ka ballaaran tahay, intaa way ka baaxad weyn tahay. 20-kan waxaan usoo xulnay waa duruufo jira awgood iyo iyadoo mataqaanaa baad iyo biyoba aanay haysan. Meelaha qaarna runtii biyo way ku biyo ku filan ma haystaan, laakiin waxay dee ku sii noolaadaan ayaama way ku jiraan insha Allahu tacaala. 45-kaa booydood Waxaa maamulaya guddida abaaraha degmada maamulaysa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waana sida ugu dhaqsaha badan maantana waa la qaadirayaa, waana qoondaynay sidii tuulooyinka loo gaarsiin lahaa, insha Allah. Isla maanta oo Jimco ahna biyahaas way baxayaan oo tuulooyinkii loogu talagalay way gaadhayaan, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar ayaa si rasmi ah u furay masjidka Bilaal oo laga hirgeliyey magaalada Caynaba.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Saraar, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka, agaasimaha waaxda masaajidada ee gobolka Saraar Baaruud Saleemaan Reegal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray masjid cusub oo lagu magacdaray Bilaal, kaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Casayr Axmed Warsame oo isagu ah mas-uulka bilaabay hirgelinta iyo aasaaska masaajidkan, waxaanuu ka xog warramay marxaladii kala duwanaa oo soo maray dhismaha masjidkani.
Maanta oo maalin Jumcaa, bisha Shacbaanna ay tahay 25 bishii labaad, insha Allahu tacaala waxaynu u fadhinaa furitaanka masjidka Bilaal oo in muddaaba waxa weeyaan qabyo ah oo magaalada Caynaba ka socday. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay maanta inagu simay muddo dheer iyo tacab dheer kadib in maanta uu noqdo beyd ku soo biray buyuudda Alla subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa inaan u mahad celiyo ummadda muxsiniinta dhammaantoodba meel ay kala joogaan. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo waxa weeyaan garab iyo waxtar iyo waxa weeyaan hadal iyo hooba masjidka la garab istaagtay.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda masaajidada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Saraar Baaruud Saleebaan Reegal, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkani Saraar Sheekh Deeq, Xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo xeraaliyaha gobolkani Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey una duceeyey dadkii ka dambeeyey dhismaha iyo aasaaska masjidkani Bilaal.
Cid kasta oo masjidkan inuu halkaa soo gaaro ka qayb qaatay, hanti iyo hadalba, inagoo isku duuduubayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka maalinta la taagay hortiisa Ilaahay jannadiisa idinku geeyaan leenahay.
Saa daraaddeed waxaan u ducaynaynaa dadkii masaajidka wax gashaday ay ugu badnaayeen reer Burco, ciddii ugu badnayd ee gobolkii aanu tegi jirnay ee masaajidka aanu inta badan dee wax ka soo qaadan jirnay reer Burco ay ahaayeen. Waxaan leenahay qof kastoo masaajidka ku darsaday beydkii Ilaahay aan wax idinka qaadaynay waa kaasoo maanta waa dhammaystiran yahay.
Ku daraya waxay tahay xagga maadaama aan laigu soo kiciyey aan wasaaradda waa qaabilsanahay, waxa weeyaan baahiyaadka iyo agaasimkeeda masaajidada gobolka Saraar. Waxa weeyaan kelmadda keliya ee aan leeyahay waxa weeyaan buyuudeennu horta meel maaragtay wax la gashado oo wax la dhiso oo wax la gashado halka ugu khayrka badan, Ilaahayna uu yidhi bogcadiisa ku ugu jecel yahay.
Dee waa run in haddii dee masaajid la dhiso ama meel tacab la geliyo, gacan ku-hayntiisa, nadaafadiisa, maamulistiisa, hagaajintiisa dee in la raaciyo oo lagu daro.
Masaajidkuna dee wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo tacab iyo camirid intaba. Xaafadan baanu dee looga baahan yahay inay xamirto oo inay ilaashadaan masaajidka quruxda badan ee maanta loo firayo waa muhiimadda koowaad.
Shiikha masaajidkan imaamka ka ahee dhisay ee inta badan ku tabcaya, waxaan leeyahay Shiikh Casayr, Casayr oo maanta masaajidka waa dhismayo, waana xafladdiisii baa la furay, waana dad muxsiniina baa ku soo tabcay. Waxaa la doonayaa masaajidku dee maanta inuu ahaado dee masaajid furan oo laga shaqeeyo oo nadaafaddiisa la ilaaliyo.
Iyo waxa weeyaan dibaddiisaba waxa quroo ka dham masaajidka ka dhiman waa dhirayntii weeye. Dhirayntana waxa weeyaan anigu waan ka qayb qaadanayaa shaksi ahaan.
Ilaahay ka baryaynaa masaajidkaas inaynu noqonno kuwii camira, ilaaliya nadaafadeeda.
Qurux badan. Awalan waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, af iyo adin iyo maalba gelisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, qalbigiinna oo khaalisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinkaga aqbalo.
Waxaa inoo farxad ah dhammaanteen inaynu ku furannay masaajidkan maanta inoo furmay oo ah beyd beydadka Ilaahay ka mid ah, maantana aynuugu furmay gobol Saraar ahaan, oo runtii Ilaahay Marka koowaad aynu uga mahad celinayno, aynuna u duceynayno dadkii muxsiniinta ahaa ee runtii maalkooda ku soo bixiyey, kuwii wakhtigooda ku soo bixiyey iyo kuwii runtii abaabulkeeda iyo fikirkeedaba lahaa. Aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay jazaa iyo khayrba ka siiyo. Masaajidka iyo beydkaa Ilaahay ay qurxiyeenna Ilaahay ugu bedelo guryahooda aakhiro, Ilaahay inugu qurxiyo, khayr iyo jazaana Ilaahay ka siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Salal ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqada xafiiska wasaaradda ee gobolka Salal.
Wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ayaa si habsami leh uga shaqeeya gobolka Salal guud ahaan iyo magaala madaxdiisa Saylac intaba. Wasaaradaha sida ballaaran halkaasi hawshooda uga wata waxaa ka mid ah wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada. Aadan Faarax Ismaaciil waa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Salal, waxaanan wax ka weydiinay balqaabka ay shaqadoodu u socoto.
Gobolka Salal kusoo dhawaada, gaar ahaana caasimadda Saylac kusoo dhawaada, gaar ahaana xafiiska wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ayaan si xoog leh iyo mug leh idinku soo dhaweynaya. Aad baad umahadsantihiin safarkaa dheer eed noo soo gasheen ee wacyigelinta ah, xaqiiqa raadista. Markaa shaqada maalmino way socotaa gobolka Salal. Shaqada arrimaha bulshadu meel kastay ka socotaa. Waxaa ka socotaa gobolka Salal waa afar degmo, waa degmada Boon, Xariirad, Garbadadar iyo Saylac. Intaasba shaqadu si toosay uga socota. Xafiiskuna shaqadiisii maalinlaha ah ee dhayligii waanu qabanaa, tii arrimaha bulshada, qoyska, tii caruurta, dadka lagu tacadiyo, tii cabashada shaqaalaha, wixiiba maalin kasta waanu qabanaa, waanuna diiwaangelinaa, waanu faylgaraynaa shaqadii maalinlihii, bilihii, sanadihii. 6 sano joogo, lixdaas sano idiin haya wixii oo faylgaraysan, kumbuulgaraysan. Waxaa kale oo jira in dee wasaaradihii gobolkuna guduhu uga shaqaynaya oo sidii loogu talagalay dowladnimadii nidaamkiiba u shaqaynaya. Wararkan tiifiyada iyo buhbahalayaasha inayna waxba ka jirinna waan xaqiijinaya, waayo anigu wanaga xafiiskayga dhex fadhiya, carruurtayda wata halkan joogta. Shaqadaasi sidii loogu talagalay sideedii buu socotaa saxda ahaa.
Isuduwuhu waxa uu sheegay in shacbiga Somaliland ay gaar ka wada hayaan nabadda, iyadoo wakhtigan lagu jiro wakhti xasaasi ah, ictiraafkii lagu dhawaaqay, nabadgelyadana ay tahay in aad looga shaqeeyo. Sidaasi awgeed ayaa waxa uu shacbiga kula dardaarmay hadallada tan.
Waxaan kaloo usoo jeedinayaa in amnigu inteennii horaan kasii siyaasano. Markeennii hore wada amni baynu iska haynagu, shicibkaa shaqaynayey, dowladdaa shaqaynaysay, inanka yar baa shaqaynayey. Sheekadaan idinku dara, maalin annagoo kormeera oo Caashcadda galbeed uga baxnay ayaa islaan hooye ah mina subax gaari madow sidanoo kale wadin wasaaradda waxbarashadu leedahay, islaan baa nagu soo carartay oo 6dii aroornimo waa nagu soo carartay, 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 waanu joojinay. Ee hooye, maxaa ku dhacan? Ku waxba idinkuma dhicina, xilligan gaari ma maray, maxaad maraysaa mati meesha xilligan baabuurta Jabuuti ma marto, xaggan uma socoto, xaggan bay u socdaan. Idinku si laakiin xaggan ma u socotaan, maxaad u socotaan mayd tiri idinku ma innagaana doonaysa? Haa hooy, waanu dhaadhacay islaantii, waanu warramnay. Way wasaaraddii arrimihii bulshada iyo wasaaradda waxbarashada weeyi, iskuulkaasaanu ku soconnaa, carruurtaanu soo eegaynaa, iskuulkaanu tayaynaynaa, dee dumarkana waanu baahanaa. Eeg markaa dadkeenu inay amniga ka shaqeeyaan saasaad ku garanaysa. Waa islaan reer miyiga oo gurigeygii ka toosta, amnigii ka shaqaynaysa, oo gaariga xilliga meel qalad u maraya ama waqti qalad u socdaa. Marka dadka waxaan leeyahay sidaasoo kale wada noqda, sidaasoo kale wada noqda, maadaama ictiraafkiina oo Ilahay maadi hadduu Ilahay noo keenay ictiraafka, aad baad mahadsantihiin. Ictiraafka Ilaahay bayna siiyey, waa nimcad Ilaahayna siiyey. Nimcaddana inaynu ilaashanno oo cadowgu intii hore ka batay. Somaliland baanu sheegayaa, gobolka Salal baanu sheegayaa, Awdal baanu sheegayaa, dhammaan dadkan wada sheegayaa in amniga intii hore aynu ka siyaasanay, cadowgeenuna batay, la foojignaadana.
Waa Axmed Xuseen Warsame iyo sawirqaadistii Axmed Cumar Cadaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Saylac.
Somaliland waa dal ku taagan dowladnimo dhab ah iyo dimuqraadiyad hana qaaday. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Somaliland waa dal ku taagan dowladnimo dhab ah iyo dimuqraadiyad xanaan qaaday, taasi oo ka dhalatay dadaalo dheeraada, go'aan adag iyo rabitaanka shacbiga reer Somaliland. Tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideedii 18-kii May sanadkii 1991-kii, Somaliland waxa ay qaaday waddo ku dhisan nabad, dib u heshiisiin iyo dhismaha hay'ado dowladeed oo shaqeynaya, taasi oo saldhig u noqotay horumarka iyo xasiloonida dalkeena.
Geedi socodka dib u dhiska Somalilandna waxa uu ku salaysan yahay wada-tashi, dulqaad iyo ka qaybgal bulsho. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhalinyarada ayaana door muhiim ah ka qaatay nabadeynta iyo dib u dhiska qarankeena. Shirarkii dib u heshiisiinta ayaana noqday tiirar muhiim oo lagu dhisay midnimo qaran iyo xasilooni siyaasadeed, taasi oo suurto gelinaysa in la abuuro jawi nabdoon oo lagu hirgelin karo nidaam dowladeed oo waara. Somaliland waxay si gaar ah ugu guuleysatay hirgelinta nidaam dimuqraadi oo ku saleysan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Shacabka reer Somalilandna waxay si joogto ah uga qayb qaataan doorashooyinka madaxtooyada, baarlamaanka iyo weliba golayaasha deegaanka, taasoo muujinaysa biseylka siyaasadeed iyo fahamka dimuqraadiyadda bulshada reer Somaliland. Doorashooyinkaasi waxay caddeynayaan in awoodda dalka lagu wareejiyo rabitaan shacab, isla mar ahaantaasina lagu helo rabitaan shacab si nabad ah oo waara oo sharci ah. Dowladnimada Somaliland waxay ku dhisan tahay hay'ado awood leh oo si hufan u gudanaya waajibaadkooda, kuwaasi oo ka shaqeeya ilaalinta, sugidda nabadda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ciidamada qaranka iyo kuwa amniga ayaana door muhiim ah ka qaata sugidda xasiloonida dalkeena, halka hay'adaha kalena ay horumariyaan waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Tani waxay muujinaysaa nidaam dowladeed oo shaqeynaya, mas'uul ah, isla markaasina ka turjumaya danta guud ee bulshaweynta reer Somaliland. Dhaqaalaha qarankeenu waxa uu muujinayaa koboc iyo horumar joogto ah. Ganacsiga xoolaha nool iyo maalgelinta gudaha iyo dibaddu waxay door muhiim ah ka qaataan xoojinta dhaqaalaha. Qurba-joogta reer Somaliland ayaa sidoo kale gacan ka geysta taageerada iyo horumarinta dalkeena, iyagoo maalgeliya adeegyada bulshada, mashaariico horumarineed iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha iyo xarumaha adeegyada bulshada. Taasina waxay muujinaysaa himilada fog ee dowladnimada iyo rajada horumarineed ee shacabkeena reer Somaliland. Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn waa nabadda iyo xasiloonida ay ku naaloonaysa Somaliland. Nabaddu waxay ka dhalataa isku duubni, wada tashi iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo hab nabadeed. Somaliland waxay caddaysay inay dal madax bannaan si guul leh u dhisan karo dowladnimo ku dhisan dimuqraadiyad sharci ah iyo weliba rabitaanka shacabka. Somaliland waxay sii wadaa dadaalada ay ku xoojinayso dowladnimadeeda, korna ugu qaadayso dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Himilada Somaliland waa in la adkeeyo nabad, horumarisa dhaqaalaha, korna u qaada adeegyada bulshada, islamarkaasina la gaadho aqoonsi caalami oo waafaqsan rabitaanka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenu waa dal muujiya adkeysi, karti iyo isku duubni, kuna taagan dowladnimo dhaba iyo dimuqraadiyad hanan qaaday. Taasina waa ta dal horumara oo dhisma uu ku hanan qaado. Waa dal ku socda wadada horumarka, nabadda iyo mustaqbalka ifaya, iyadoo shacabka iyo hay'adaha dowladdu ay si wadajir ah uga shaqeynayaan dhismaha qaran xooggan oo horumar leh, ku dhisan cadaalad, nabad iyo midnimo bulsho oo weyn. Yaxya Nairobi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi warka xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaan idkaga tegayaa sidaasyo nabad geliyo.